Haween ka soo kala jeeda guud ahaan deegaanada ismaamulka Wajeer ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey lacago uu madaxweynaha dalka Kenya ugu talagalay in ganacsatada lagu horumariyo, gaar ahaan dumarka. Lacagtani ayaa waxaa maanta haweenka Wajeer ku wareejisay wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer, Fatuma Cabdijeexow.
Sidaa og tahaan, madaxweynaha mar dhexdaas Wajeer uu joogay, sooma? Markuu Wajeer u soo socday baan madaxweynaha u tagnay. Waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, Wajeer baa u socotaaye, dadka wax baa siisay, reer Wajeer maxaa u ogashay gabdhihii inaa siisid? Maadaama uun dumar matalaaye, gabdhihii markaan u tagna maxaan u sheegnaa inaad siinaysid?" Marka wuu fikiree kolleyta, isagana waa uu nin madaxweyne oo Kenya idaa la sugayse. Wuxuu noo ogolaaday markii dambe lacag 10 milyan inaan gabdhaha hooyodhinkii Wajeer aan siino. Marka sidaa u jeedaan gadaal, maanta meeshaan waxaan ku furaynaa lacag 10 milyan reer Wajeer inaan u qaybin doono. Waa xafiiskayga soo maraysa lacagtan. Lacagta women rep kama oho, waa lacag aan madaxweynaha ka soo baryay oon gabdhaheennii ganacsanayeen aan u soo baryay. Marka midda taallaa ah, lacagtan yaa la siinayaa? Lacagtan markaan fadhiyaal badan aan yeelanay, waxaan isku afgarannay lacagtan inaan siino gabdhaha hooyodhinka Wajeer meel walboy joogaan oo danta yar. Aan ismaqalno, gabdhaha hooyodhinka Wajeero oo hee oo danta yar. Gabdhahan waa kuwee? Marka waan isku dhex jirnaa, somo? Gabdhahan ani sidaan u arka waa gabdhaha hooyadii markii aan suuqa dhex marna saddexda xaboo qaraha banaanka la fadhida. Waa hooyadii sambuuse subaxdii inay soo qaadday iyo mandaasi caag yar ku wado meesha la fadhida. Tii saddexda xabo oo nyaanyada banaanka la fadhiday. Dad waxaa jira gudaha ku jiraan oo gaari usoo degayaan, soo ma? Ii dad ka soo qaadanayaan oo banaanka ku gadanayaan. Aniga mas-uulidiin oo ay darsanteen haddaan ahay, waxaan u sheegay madaxweynaha ii ministrigu ii diray lacagtan inaan siino gabdhaheenni danta yaraay.
Waxa ay sheegtay in haweenkaasi aanan lagu waxayna sheegtay in sida ay dadka u kala danyari waxayna sheegtay sida haweenkaasi ganacsatada ay u kala danyar yihiin lagu soo kala xushay, lacagtana loo gaarsiinayo.
Horta cadaalad Ilaaha keena, cadaalad Ilaaha keena, laakiin aniga lacagtan aan iin soo qaadi ma lacagta maca lacagta kaloon mas-uul ka ahay, waxaan isku dayaa si cadaaladnimo inaan ku bixiyo. Maxaan indhahay? Si cadaaladnimo inaan ku bixiyo, laakiin cadaaladda Ilaaha keeni kara. But aniga intii karaankayga oo Faadumo Jeexown u malaynaya, sidaan u malaynaya inaan cadaalad ahay aan ku bixiyaa. Marka walaalayaal, maanta lacagtan inta lagu qaybinaa dad baa diif ka heli doonaa, diif joogaan, roob xun baa da'ay oon imaadin, lacagtooda way heli doonaan. Dad baa danabaa laga soo qoray sidii camal, ayagoo danaba joogaan, lacagtooda way heli doonaan. Korondiila, raalli noqdo, Korondiila ayagana way heli doonaan. Dad baa laga soo qoray Burdheer, Dajabula wayba imaadeen. Ceeldhaas kora dad baa ka imaadi doona, Wajeer South sida camal, Wajeer East, Qorof Xeraar, meel walba. Marka horta lacagta markii la sheegayo way badan tahay, laakiin markii la dhaha shaksi shaksi, lacagta aad bay u yar tahay. Maanta waxaan reer Wajeer u sheegayaa 750 qof lacagtan inay gaari doonto, 750 qof. Aniga wax dheeraad inaan ku daro ma ogi, Ilaahay igama dhiga tii fasahado lacagtiina dhex gashay. Marka walaalayaal, 750 qof oo hooyo oo aad u liidan bay lacagtan gaaraysaa. Midda kaloon inga raba, lacagta siday noo deeqa doontaan u kala qaybsanaynaa. Soo saas ma soo ma ogolin wixii noo deeqda inaan u kala qaybsano. Marka khayr Allah i siiyo. Marka horta midtaas baan u imaadna maanta. Marka idinkana aad baa u mahadsantihiin, soo ma?
Lacagtaana waxaan rabaa gabdhihii la siiyey, waan in baryayaa, ku jikaha gelinina. Wixiis heshaan kala qaybiyo, ya kala qaybiyo. Ganacsigiis haysata wax yar u ogolaaw, wax yarna guriga geli. Soo saas ma sanad kale markaan isku soo noqono oon ana hataa madaxweynaha u tagoon dhihi kara gabdhihii Wajeer lacagta way ku shaqeeyeen, lacag 100 milyan aan kaa rabaa oon gabdhihii keena, lacag 100 milyan aan kaa rabaa. Markan dhaasaga hataa wax il haysa maxaa la dheh oos arka yaa u diidaya marka inuu lacag 100 milyan gabdhaha reer Wajeeras u dhaaf? Horta maanta madaxweynaha waa inaan waa mahadsanta dhahna sooma si aan beri.
Faadumoy, waa mahadsan tahay. Maanta waxaanoo bilcaan oo meesha iskugu yimaaday, aniga waxaan ka imaaday Wajeer South, qaas ahaan Buulahodan. Waxaan leeyahay Faadimo waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa women rep soo noqoto oo soo noqoto oo soo noqoto ayadaan ka aragnay, maasha Allah.
Haweenkii ka faa'iiday mashruucani lacagta uu madaxweynaha dalka Kenya uu ugu talagalay haweenka ayaa waxay u mahadceliyeen wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer sida ay u soo gaarsiisay.
Inkastoo ay gabar yar tahay, aad iyo aaday wallaahi Wajeer usoo noqnoqotay. Been haddaan sheegaynin, qabiilna aan fiirinaynin, runtii haddaan ka hadla, maalin horena guri bay bixinaysa waan u jeeday. Haddana dadkaa isu imaaday mashruuc bay rabtaa inay ku kaalmayso. Horta Faadimoy, waa mahadsan tahay, sidaad ku socoto ku soco.
Hadday dhici waysa waa maalin walba shallaayaan joognaa. Raggiin dooranay waa la waaye, waa arki weyne, dumar waa arki waaye, dhalinyar waa arki wayse, afar qabqablaa cunto. Laakiin Faadimo Jeexow, khayr Allah ku siiya, Allah ku karaamadeeya, wixii shar Allah kaa qabta, khayr Allah ku siiya. Maanta waxaanoo haween ah oo meeshaan fadhiya adiga ay kuu heellan yihiin, adaana la imaaday, waa kuugu mahad celinaynaa.
Waxay qabatay waa loo jeedaa, in lasii hadlana maba ahaba. 15 sano ayaan dad dhisaynay oo bilcaanaan dhisaynay. Qof ii yeeray ama ii qiimeeyey ama la dhahay noo imow oo qabiil walba leh ma jirto. Faadumo qabiilna ma taqaan, aqoonna uma laha, Soomaali dhanna hal faray u yihiin. Ma maqlaysaa? Maxaan lahayay 110 iyo meeshan Wajeer haddii la ree Wajeer haddii la toomshiid waxaa ka nool cido yar oo qabiilo yar oo toona tareebe oo dadna aqoon u lahayn. Maxaa la xaqooda waa loo diidi jiray, lamana siin jirin. Waxna aqoonsaday oo na soo qiimeeyey ama na aqoonsaday Faadimo Cabdijeexoo bisay ahayd. Ma maqlaysaa? Marka waxaan lahay wax il haysa ilaalintanan inaan lasii hadlana maaha. Faadumo way mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa. Haddana diyaar baan u nahay hiil iyo hool inaan garab siino hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxay qabatana waa loo jeeda, wax yani lasii dhahaa waxa maxay qabatay iyo maxay suubisay ma aha. Marka waxaan leenahay Faadumo abaayo soo dhawow, waa mahadsan tahay, waana mahadsan tahay.